Qaayahale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid mid idinma salaami karo, kulligiin waa wada salaamantihiin. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaanad leedihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Okay, barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa barnaamij yaroo kooban. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta halkaa ku jirto dhan inaad share garaysaan, qaadaanna geysaanna aaladda TikToka iyo aaladda TikToka iyo meel walba aad geysaan. Live baan ku jiraan, kusoo waco. Aaladda iyo TikTok iyo meel walbana aad geysaan ayaan dhammaantiin idinka wada codsanaya. Okay, sida aad arkayseen, shalay waxaan aada iyo aada uga gubtay oon uga xumaaday in mujrimkii mujrimku dhalay ee Faysal Cabdi Bootaan oo magaalada Laascaanood ku duqaynayey gantaallo, madaafiic la dhacayay, in guriga madaxweyne ku-xigeenka la geeyo oo dhar cadcad iyo macaws absaranda inta loo geliyo uu halkaasi kasoo nacnaclay, weliba isagoo aflagaadeynaya xitaa markii lasoo qabtay kibir xildhibaanka Faarax Afmaqadiye. Arrintaas shalay aad baan uga hadlay. Waxaanan aada uga xumaaday in ficilka noocaasi uu ka dhex dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, Laascaanood gudaheeda oo hooyadii ka qaxday oo madfaca uu la dhacayay ay bacad jiifto, caruuraheediina qaar dhinteen. Cadaalad daray ahayd, wax laga yaqiiqsoodo ayayna ahayd in uu guri dhexdiis magaaladu qoriga ku dumiyey madfaca inuu ku dhex qayilo, macaws absaranda loo geliyay. Khalad dhacbay ahayd, laakiin Ilaahay mahaddii, shalay qayladaydii kadib maamulka Khaatumo, garaadadayda oon shalay ku yara taraaraxay iyo madaxdayda oo dhammi waa ay fuliyeen codsigaygii, qayladaydiina meel dheer bay gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh. Faysal Cabdi Bootaanna maxbuus weeye, xabsi baa la geeyey, xabsi ayaa la geeyey. Waxayna ahayd waajib sax ah in la geeyo xabsiga, sababtoo ah Faysal Cabdi Bootaan lottery looma dirin, lottery looma dirin. Waxa uu meeshan ku soo galay oo uu ku yimi waxay ahayd dagaal baa lagu soo qabtay. Magaaladii dadkii uu barakiciyey, hooyooyinkii caruurahooda laayey, magaaladii madaafiicda la dhacay, gurigu madfaca ku dhufanayay, in la yidhaahda fadhina damiir xumay ahayd. Laakiin khaladkaas waa dhacay, khaladkuna waa dhici karaa, waa laga soo noqon karaa. Okay, arrin kalaan maanta arkay, walaasha ila dhalatay Farduus Ibraahim Cali Shire, sidaa wada taqaanaan, oo wareysanaysa maxaabiistii guri ugu tagtay. Miyaa inuu kaa yahay iyo inuu mid kale yahay sugayaa. One second, one second, one second, ha iga bixina, iga bixina, isuga. Baytariga iga dhacay kan. Okay, waa daara, waa daara. Maxaabiis kalaa jirta iyaguna oo meel lagu wareysanayo oo gabadha walaashay wareysanaysay. Qaar qayilaya ayaa jira oo oday weyne ku jiro oo kuwa madaafiicda soo ridaya ah, oo uu leeyahay waxaan ahay dadkii madaafiicda la dhici jiray Laascaanood. Arrintaa lafteeda waa yara cambaaraynayaa. Insha Allah waxaan ka warsugaya hadduu Ilaahay yidhahdo walaashay oon wareysanayo. Aniga Farduus laba walaalaana kala dhalay, Ruun Nuur Xasan iyo Cismaan Nuur Xasan ayaana kala dhalay. Maasha Allah, qalasad weyn weeyaan, mujaahidad ah oo halgamaa ah. Okay, isuga, one second, one second, ha iga bixina, hoos ha dhicin, ha bixina, suga, suga, halkanaan ka hubinayaa khaladka kale yar ee dhacay. Adeertay baa ii soo dirtay oo meesha ku jirta. Codsanaya isug, in adeertaydii ii soo dirtay videoga Facebooka hadda ku soo dalbanaya, iigu soo dir. Sug. Okay, waa ku soo dalbaday. I think inaad ii jeedid baan u malaynayaa. Okay, si aad ii aragtid, August 20, August 1st, 2021. Waxaad waxba lama taaban karo. Okay, may aragtaa Facebook hadda ku soo dalbaday? Alyamaniya, Ma ujeedaa Facebooka hadda kusoo dalbaday? Okay, kii walaashay wareysanaysay dadka, I think inuu kan yahay. Okay, isaga waa kan, isaga. Okay, isaga. Ilaah baanu ku dhaashay odayaasha intaa laaleega lasoo lugeeya day. I hope inay iisoo dirtay inaad ertay isaga. Qoryaarahe araalliga ahaadaniyaho friend. Okay, I hope inay iisoo dirtay, maba arkay, may weli iima soo gelin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabta qaaliga ah, horta codsigaasi waa fulay, codsigaasi waa fulay, si fiican buuna u fulay. Faysal Cabdi Bootaana maanta xabsi ayuu ku jiraa. Cadaalad iyo xaq midna ma ahayn in uu guri ku qaylo. Gurigu madfaca la dhacayay, magaaladu intuu dumiyey, hooyadii magaalada deganayd uu ilmaheedii qaxiyey ee uu madaafiicda la dhacay, in gurigii uu dhex fadhiyo awalba wax cadaalad darraay ahayd, khalad dhacay baan ahayd, waana la xalliyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Yes, waa inaad eertay, si deg dega ayay kusoo tuurtay. Waa sidaas. Sarkaal ma hayo weli, hay weli ma hayo. Marka in nimankan kale ee maanta aan idiin shidi doono insha Allah. Inaad iisoo tuur, ma hayo weli, iisoo tuur. Ma hayo, ma hayo weli, ma hayo weli, ma hayo. Okay, sig lifeka inaan ka dhexlaaba laga yaabaa. War nima suga. Okay, sig sig. Yes, waa iisoo gala. Okay.
Mawlid Axmed Maxamed.
Nimankaan ina qiimeeya.
Reerkaygu Arab. Guutada saddexaad ee taangiyada. Mawlid Axmed Maxamed.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Ma gardanaya mise way gar joogaan nimankan Dhubaantay loo taaglay?
Marka Somaliland indhaa lagu soo shitay tani.
Maya. Somaliland walaa gardanaya.
Maxaan ugu talnaa nimankan?
Waxaad ka warataa, taliye, waxaan maqlay amarka aad bixiseen. Joog, joog.
Biraa lagu qabanaya.
Way amar.
Mawlid Axmed Maxamed. Arab baan ahay, reerkaygu Arab. Guutada saddexaad ee taangiyada.
Dherigii bay qaadi waayeen maanta, taliye.
Waxaanu kaa rabnaa, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Ma gardanaya mise way gar joogaan nimankan Dhubaantay loo taaglay?
Marka Somaliland indhaa lagu soo shitay tani.
Maya. Somaliland walaa gardanaya.
Maxaan ugu talnaa nimankan?
Joog, joog.
Mawlid Axmed Maxamed. Arab baan ahay, reerkaygu Arab.
Waa nimankaas, nimankaan idiin sheegayo. Almuhiim, maxaabiista sharciga Islaamka wuxuu ka qabo iyo sharciga adduunka ee maxaabiista yaan dhibaato loo geysanin, laakiin waa in sharcigooda maxbuusnimo la mariyo. Waa noo qosol qosol, noo hadal hadal, noo jiljileec, noo xaraga dagaalan. Wax xaraga dagaalan la yidhahdo ma jirto. Si fiican ii dhegeysta, wax xaraga dagaalan la yidhahdo ma jirto. Maxaabiista Hargeysa iyo Mandheere ku xidhan sida loola dhaqmo waa in maxaabiistana loola dhaqmaa. Maxaabiista Hargeysa iyo Mandheere ku xidhan, baakirka sigaarka ah ee suuqa ka jooga $5 $20 baa laga siiya. Rubca qaadka ah ee $7 ka jooga magaalada $35 baa lagu siiya. Xog rasmiya oo aan soo baaray tacadiyada loo geysto maxaabiista ku nool ku xidhan Mandheere iyo Hargeysa, tacadiyada loo geysto oo dhan waa mid aan mid mid ula socdo. Sidaa darteed waa in dhaqaale laga sameeyaa, waa in dhaqaale laga sameeyaa. Dadkooda waa inay lacag usoo diraan, waa in qaadka magaalada laga iibiyo, waa in cuntada laga iibiyo, waa in saabuunta laga iibiyo, waa in sida kuweenna ay dhaqaalaha uga sameynayaan dhaqaale looga sameeyo. Ma maqlaysaa? Sida kuweenna dhaqaalaha looga sameynayo waa in dhaqaale looga sameeyo. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, xaaladaas yaan la sahashanin. Nin kasta oo maxbuusa si Isugayaa one second. Asalaamu calaykum, Allah idin sharfo dhammaantiin.